Maxamuud Xasan Saleebaan Ramax, xogayaha xidhiidhka arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee UCID, oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Kafi ee magaalada Burco, ayaa nasiib darro ku tilmaamay heshiis hore ula gashay xukuumadda Somaliland shirkad laga leeyahay dalka Jaynaha oo Somaliland ka beeraysa geed magaciisa la yidhaahdo castor. Waxaana uu xogaya Ramax ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha in ay nusqaan ku tahay in ay heshiiska ka hor ogaan weyday waxyeelada geedkan, waxaana ugu baaqay wasiirka beeraha Somaliland in uu iska casilo xilka.
Waxaan runtii dhaleecayn iyo cambaarayn u soo jeedinaynaa iyo xilgudasho la'aan ka muuqatay wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha oo aa ogeydeen muddadii 3da sannadood ahayd ee uu xilka ka hayay wasaaradda ee uu madaxweynuhu u igmaday. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa in wasaaraddaasi oo aad ummadda reer Somaliland ay uga dul qaadanaysay inay maanta marayso in dalka ay keento geed aan ahayn dhirtii aynu u lahayn asalka ee dhulkeenna ka bixi jiray. Marka noocaasoo kale la keenayana, manfaciisu waa inuu ka bataa waxyeelladiisa. Mid aan waxyeelaba mooyaane aan lahaynba faa'iido oo dal iyo dadba dhibaato badan gaadhsiinaya, waa geedka kastarka la yidhaahdo ayuu soo qaatay ina Muuminseed oo aqoontiisa aanu garanayno, oo jaahilnimadiisa aan garanayno, oo aanu garanayno keeriyoonihii alaabta uu ku dul iibinayay Hargeysa. Shaqaabay ahayd taasiye in lagu aamino xilka intaa leegi. Horaannu u sheegnay dadkaad u igmatay howlaha qaranka. Waad ogeydoo madaxweyne, waxaa lagu wareejiyey 25 kilomitir oo uu yidhi waxaan ka soo saarayaa raashinkii ciidanka. 70 kiintaal baa ka soo go'ay wixii aannu soo jeedinay. Markaa xilka Gabiley baabanayo kulli waa la laabo, askariyabaa afduubtay niman le dhulkaannu ilaalinaynaa oo in wax laga beeraba aan oggolayn, iyo wasaaraddoo si qaldan u maamushay hantidii ummadda. Halkaasi malaayin daalar baa ku baaba'ay, 70 kiintaalna way soo saareen. Waar iscasil baanu ka odhan lahayn, ummadda ha ka hor dhaqaaqaan noocyada.
Xogaya Ramax oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan maalgashiga Somaliland lagu samaynayo, waxaana uu xusay xogayuhu inay waajib ku tahay xukuumadda Somaliland inay ilaaliso hantida maguurtada ah ee dalka.
Soo dhoweynaynaa annagu xisbi ahaan cid kasta oo dalka maalgashanaysa. Wasiirka ganacsigu maalmo dhoweyd wuxuu aad ugu faanayey inuu shirkad bitroolka keenaysa oo taya leh ay keeneen. Runtii shirkaddaa laftigeeda qaylo badan baa ka baxaysa in wax la keeno oo laynoo yimaado oo dhulku inoo camirmo oo maalgashadayaal badan yimaadaan. Annagu waan soo dhowaynaynaa, laakiin qofka waa in la eegaa shirkadda khasaarahay keenayso iyo faa'iidada keenayso. Aniga mid baa ii muuqataa. Khasaarihii koowaad waxa weeye shan lix markab bay lahaayeen reer Somaliland, lixdiiba way fadhiisanayaan marka shirkaddanoo keliya la yidhaahdo ha u xidhnaato. Dhaqaalaha dadka inay ilaaliso xukuumadda ayaa runtii mas-uulka.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.